Soomaalida waxay dhahdaa itus itaabsii. Waxaan rabnaa horta inaan u hambalyeeno annaga hindheenna waasac wa hadda. Waa ujeediin Sheekh Kenyaawi meerka hadduu dhacay, waxay ka hor u dhacay. Cabdifataax waxa waaye iyo Rasmareys meerkooda waa dhacay. Mataqaanaa Miss Unsi ninkan waa ujeedin isku dhegan yihiin, annaga meerkooda ma arkin. 100% confirm ma hayno inay isqabaan. Anigana xogta waa idiin soo gudbiyey in waxa waaye marka hore baashaan ay ka ahayd, waxay jilaayeen, kadibna ehelkooda Miss Unsi inay ku kaceen, kadibna ay tiri wuxuu isoo doonanaa 10-ka Juun shalay, maanta waa 10-ka Juun, maantana weli ma maqlin inuu doontay. Mataqaanaa waxa waaye meherkooda weli ma dhicin. Hadduu dhacayna aniga waxaa rabnaa saanaa rabnaa sida maanta Cabdifataax loogu meheri aan u jeedno Sheekh Kenyaawi aan ujeediin, sheekh culus oo miisaan leh, sheekh Allah barakeey, ixtiraam iyo sharaf naga mudan. Meherka waa kaasa Rasma Rays Cabdirasaaq oo aabbeeda iisoo wakiishay, walaayadeeda iisoo wakiishay, meherkeeda u yahay 100 garaam dahab. Hambalyo ha Rasma Rays iyo Cabdifataax, guurkiina guur qar Allah idin kaga dhigo, guur barwaaq Allah idin kaga dhigo, wiil wiil gabar iyo caano, wiil iyo caano Allah idin kaga dhigo, cadowgiina Allah jibiyo, isha biniaadamka Allah idin ka qabto, reerkii lagu nagaado lagu ragaado Allah idin kaga dhigo. Arooska guuriya Cabdifataax iyo Rasma Rays, guuriya arooska, guuriya Cabdifataax iyo Rasma Rays, guuriya. Ilaahay subxaana watacaala waxaan ka baryaynaa asxaabteeda faatixada inaa u martaan. Mrs Unsiya Deeq waa kuwaana saan isugu dhegdhegan yihiin, xaalaan isugu dhegdhegan yihiin. Mataqaanaa waxa waa isma qabaan, annaga caddeen uma hayno ilaa aan ka saasa u aragno confirm 100% way. Marka Deeq waxaa kaaga daran say isku bahdilayso gabar dhan oo reer dhan oo sharaf iyo karaamad hadda koran ka hadlay oo waxa waaye Sharmaako ugaasa oo Mareexan Mareexaaniya. Waxa waaye dhaqanka naagaha Mareexanka qayb dambe qosol baa soo wadaa, dhaqanka naagaha Mareexanka dhaqankooda waa soo wadaa. Waa kana beesh dhan ay ceebayso, waa kaasa ninkaas isugu dhegan. Idinka ma aragteen annikaaxatu warmari asaan kale? Idinka ma aragteen? Waa may waay. Marka Cabdifataax iyo Rays Marays, hambalyo, hambalyo, hambalyo. Cadowgina Allah jabiyo, guurkii lagu nasto lagu barakooban Allah idin kaga dhigo. Walaalayaal, waxa waaye kuwaan sheekadooda show ahayd. Waxa waaye marka dambe waatay gabadha ehelkeeda ku kaceen, waataan kasoo hadlay Sacdiyo, mataqaanaa walaalaheenna wadaado waaye. Waxay tiri waa isoo doonanaa, ilaa hadda aniga meel ma arkin. Waxa waaye dadka asxaabta hoose ayaga ayada la ah iyo kuwa Mareexaanka qaarkood iyo ninka asxaabtiisa dadka waxay u sheekeeyaan inay ayaga ismeherseen aan la duubin, macnaha meherka inuu dhacay, aroos inuu dhameeyo, waxaas dadka ugu sheekeeyaan. Wax ka jira male, wax ka jira male. Ha wallahi rabbi ishin, wax ka jira male. Ha annaga saan kala hadnaa caddeen ilaa adiga bashici matid caanaa tahay mise unse caan waaye, meherkeeda in la arko waaye. Ha ninkaas saas ugu dhowaa, wallahi bilaatala saas ugu dhowaa fiir aan la hubin hataa inuu xalaal ku qabo. Marka isku soo duub, waxa waaye ayaga waxay rabaan aroosay rabaan, sida hadda xogta igu soo gaartay mataqaan intaan sheekada Mareexaanka gabdhahooda gelin, aroosay macnaha rabaan ay isdiyaarinayaan oo mataqaanaa bishaan adiga dhexdeeda 20-keeda adiga laba wiig ama 10 maalin kadib adiga aroosay rabaan inay dhigtaan rabaan. Markaasay rabaan inay meherkooda soo bandhigaan, sida hadda xogta igu soo gaartay. Laakiin confirm maahan, laakiin aroos iyo waxaas ay diyaarsanayaan ayagana. Cawada horta hurdo uma taalo. Ha Mrs Unsi waxay dhahdaa shan macnaheed horta habeenkii waxa waa riyaan lagu imaadaa, ayada maahan, asaga waay. Taas waxa waaye tan naagaha Mareexaanka ay sheegi doonaan. Waxa waaye mataqaanaa walaalayaal, qaybta waxaan rabaa inaan idin sheego naagaha Mareexaanka. Naagaha Mareexaanka Daaroodka waxay ka mid yihiin naagaha ugu fiican horta guurka ka mid yihiin. Sababta waxa waaye waxaan ku weydiisanayso Miss Unsi ninkaan ujeedid naagtii hore Xayaad, wallahi bilaatna nin ma jarta inaa ka furtay. Maxaa yeele naag kale hadda koraan kasoo hadlo, naag kaloo Mareeg ku qabaa ma rab inaan sheego. Waxa waaye haddii kale waxa waaye naagta waa burinaysaa, hadhow reerkaasaa burburaya, hadhow anaa sabab u noqonaya, ma rabo. Waa kasoo hadlay nin Majeerteen oo aad aad loo yaqaano waaye ah Xayaad waxa waaye ninkan ka furay Deeq 2022-dii dhamaadkeedu ka furay. Wallahi bilaatna Deeq inuu waasho waxayna ku sugtay guri weyn iyo lacaguu siiyo, dukaan waa u furay. Marka waxa waaye Xayaad waa laga furtay. Marka nin aan waxba haysan oo naagtiisa laga furtay, fiiri, Cabdifataaxna waxba ma haysan, shid u ahaa. Macnaha waxa waaye Miss Unsi waxay guursatay Cabdifataax oo shid ah, haddana ninkaan waxba haysanin, haddana guurso ee rabta inay guursato. Bal hadduu fiirso oo waxba haysanin waay. Waa naaga dhaqanka naaga Mareexaanka leeyihin waay. Rabna waa aragta ilaa ku dhashay Rabna gabar kaalaro kartilo, maasha Allah waay. Waxay guursatay Mawliid oo shiid aan waxba haysan. Wallahi bilaa tala hal maalin aan ku dhaha $100 ma siin inaan bid u sheegin. Wallahi hal sana dhowr intaas sana uu qabay. Naaga Mareexaanka saas waay. Naaga Mareexaanka waxay ku fiican waxa waaye, war haddaad tahay shid, haddaad tahay waxba haysan, iskaashada urayso, naag Mareexaan waa kusoo xaraysanaysaa. Naaga Mareexaan waa ku fiican yihiin waay. Macnaha waana guurka waxay aaminsan yihiin guurka waxa waaye gorgortan ma galo, macnaha lacag isi hanti waxaas ma galo. Taas way ku fiican yihiin. Naaga dhaqanna waa naaga fiican waay. Laakiin maxay ku yihiin? Waxay ku yihiin wax ma qarinayso.
Hadda ninkaan asaa u sheegay oo dhahay habeenka ma seexdo, habeenka maalmaha riyaan arkaa, mataqaanaa masuunsiyey. Markaas waxay tiri, "Maxaa dhacay, Deeqo?" Wuxuu dhahay, "Xayadaa riyo ku arkaa." Ha, ayadoo ay bursanayso dhag waa kaas. Isla xal waa soo fadhiisatay, isla shal waa kaasa horan ka sheeg. Naga Marexaanka saas waay, wax ma qariyaan, dhaqankooda waay, wax ma qarinayaan. Hadda kor aniga wallahi bilah sheeg, wallahi 2016-ka gabadhaa shukaansanaya Marexaan, 2010-ka la aroosay, alaa u barakeey. Ilaa hadda waxa waaye in la qabo in furmo ogi. 2006-da waay markaasay imaaday, waddanka imaaday. Waxa waaye caadi u sheekeysanayn waa waday. Anina maanta markaas boona ka imaad, waa daalna mogtahay. Marka waxaan dhahay maadaama inta ay ku sugaysay ballanta habaajinina, meel waxaan geeyey oo McDonald'ska. Waxa mu qaadan jalaata ice cream u keenay meesha, hal saac xogaa ku sheekaysanay, waa soo kala tagay. Wallahi bilaa tala waa sheegtay inaan bay sheegin wallahi. Macnaha waxa waaye Shariif kolaa wiil fiican waay. Markaasaa waa dhisnaa, nin dhisan buuna dheelay. 20 sano ka hor waxaan ka hadlooy. Wallahi bilaa tala ku sheegay, wallahi kuwa ay qabsataa hataa ku Mareexaan waxay dhaheen, "War Shariif, maxaa dhacay? Nin gabar la siisbadi maxaa dhacay? Nin gabadhan ice cream iyo McDonald's." Naag Mareexaan dhaqankaasay leedahay. Waxba ma macnahaas waxba looma sheegto, waxbaa u sheegin. Wallahi bilaa tala lacag hadday kaa raacaysa ha u sheegin, ka qari, ka qari. Naag Mareexaan waa sheegay, wax ma qarinayso, wax ma qarinayso. Wallahi bilaa ku sheegay, wallahi dhalacadee wa dhalacadee wa, wax ma qarinayso, wax ma qarinayso. Marka ninkan asaa habeenka riyo ku arkay, xayaad ku arkay. Waxaan kusoo qotay ninkan asaa habeenka riyo xayaad ku arkay, Miss Unsi u sheegay.
Okay, tan gabdhaha uu ka hadlayay reerka sharafta badan Shariif asaga u taallaa, asaga lagala xisaabtamaya. Laakiin midda guur ku saabsan, maadaama ay caan yihiin Deeq Daraji sidoo kale Miss Unsi, muuqaale isla duwaan, maxaa diiday in meherkooda banaanka la keeno? Waa su-aal kale isweydiin mudan. Qasab ma ahan oo meherkooda way qarsan karaan, oo in public wax kasta la keena ma qurux badno, oo ana xitaa ma soo dhaweynayay. Hase ahaatee, laakiin maadaama iyagu ay doorteenba oo ay dhaheen waa isqabnaa, oo waxyaalihii activityda ay sameynayaan oo masaaj aadayaan oo micnaha muuqaal soo duwayaan oo isku soo agdhajinayaan oo hab isiinayaan oo noloshoodiiba haddii ay iyagu public keeneen, aa isla fahna arrin meesha u socdo. Waxaan u socdaa, haddii wiil iyo gabar ay isguursadaan oo heshiiskooda hoos u dhigtaan oo micnaha nin kastaba dee social media isticmaalo oo dhinaca kasoo galo, oo wax iska caadi ah haddii micnaha meherka la qarsado. Laakiin haddii waxba aan la qarsanaynin oo noloshii public laga dhigtay, wax kasta la sameynayo, maxaa diiday in meherka lasoo madhigo? Waa su-aal aan weydiinayo ummadda Soomaaliyeed, si gaara kuwaana i taageero. Waxay idin leeyahay markaa, Soomaaliyey, wax aan fahano, waxyaalo badan ayaa qaldan, si gaara weliba Miss Unsi iyo ninka Deeq Darajo la yiraahdo. Arrintooda waxaa aada loo wareejinayaa oo leeyahay arrinta waa public, micnaha waa ma ahan wax public private ah ee dadkan prank bay sameynayaan. Dee haddaa nolosha prank u qaadateen oo isku dhegaas micnaha prank ka dhiganaysaan, kolley idinka ay idin dhibaysaa, waana wax mustaqbalka aad ka shalayn doontaan. Laakiin haddii arrinta public ay ahayn, prank ay ahayn, waxaan iska caadi tahay oo isguursateen, caddeymihii usoo bandhiga maadaama la xisto. Intaasaa runtii muuqaalka kusoo gabageynayaa. Intaa muuqaalkan muuqaal la mid ah, muuqaalkan muuqaalka ka kulmayna, saaxiibayaal, anigoo Masray ah waxaa idinka tegayaa sidaa iyo amaana Allah.